Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad, waa 14-kii Maarso, waa 2020, oo mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Qodobo iyo warbixinaha iska soo dabadhacaya ee caalamka oo dhan awgood ayaan wararka daawadasha qiimaha leh mar walba aynu u badinay, gaar ahaan xilligan marxaladda hadeerta lagu jiro, iyadoo laga yaabo inay marxalad kumeel gaar noqoto intaynu wararka qaybaha saddexaad sameynano. Haddii wararka caalamku ay soo bataan, daawadaasha qiimaha leh, waad ogtihiin in aysan dadku alaa ma jecla inay wararku aada u dheer dheeraadaan. Runtiina xaaladda xanuunkan coronavirus oo sii darsanaya dalalka caalamka oo dhan aad buu usii darsanaya xanuunku, waana dhextaalka wararka ama wararka ugu waaweyn hadeerto. Mar walba war soo dhacaya oo cusub hadeerta oo jira kaasaa ugu weyn. Dalalka Bariga Dhexe badankooda ee muslimiinta u badan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba joojiyeen salaadaha Jimcaha. Arrintan ayaa waxaa lagaga dhawaaqay dhowr dal oo ay kamid tahay dalalka Kuwait ay ugu horeyso, dalal kale oo ay kamid yihiin Falastiin qeybta hayste ee bariga magaalada Quds, gaar ahaan masaajidka barakeysan Al Aqsa, iyo weliba goobo kale iyo dalal kale. Dowladda dalka Kuwait ayaa waxa ay sheegtay in Jimcaha salaada ay kula talinayso dadka inay ku tukadaan guryahooda, waxayna aada ugula sii talisay dadka waaweyn in ay guryahooda joogaan oo guryahooda ay ku cibaadeystaan. Waa dowladda Kuwait waxay sheegtay inay taa u qaadayso tallaabooyin ka hortaga xanuunka faafaya ama faafaha daran ee sida weyn wax u dilaya. Maamulka masjidka barakaysan ee kala qaybqaybsan ee qayb ay haysato Yuhuuddu, qaybna Kirishtaanku, qaybna Muslimiintu ee Al Aqsa, war qoraal ay saddexda kooxoodba soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in ay xakameynayaan dadka, iyagoo sheegay in albaabkii weynaa hadeerta waxay ka dambeeyaan laga soo geli doonin. Waxayna sheegeen in banaanka fog ee furan ee hawada ah dadku intay kala durkaan ay halkaasi ku tukan karaan, iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin wax ka badan 100 qof. Sidaasna waxaa amar ku bixisay wasaaradda caafimaadka Yuhuudda, oo iyadu masaajidkaasi talooyinkiisa iyo go'aamadiisa ugu dambeeya gaadha markay noqoto arrimaha dhinaca amniga. Dhanka kalena, Iiraan ayaa iyaduna waxay sheegtay in ay markii saddexaad ay joojisay salaada Jimcaha, waxaana ugu baaqday dalalka dadka in ay ku tukadaan guryahooda. Dalka Masar ayaa isaguna wuxuu sidoo kale sheegay in dadka waaweyn oo dhan aysan tegin masaajidada, waxaana sidoo kale ay soo koobeen xilliga khudbadda ay noqon doonto oo ku dhawaad saacad soco jirtay ayaa waxaa laga dhigay 15 daqiiqo labada qaybood oo khudbadba in lagaga falxasho, isla markaana dadka sida ugu dhaqsaha badan loo kala diro ka hor intaysan isku neefsan. Dhanka kalena, waxa ay dowladaha kale iyaguna arrintaasi ku dhawaaqay waxaa kamid ah dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq waxa ay sheegeen oo iyagu 80 qof ilaa hadeerta uu soo ritay inay joojiyeen salaadihii, gaar ahaan magaalada Karbala ee Shiicadu ku xoogantahay iyo gobolka Kurdishka ee dhinaca waqooyi in laga joojiyey gebi ahaantood. Waxaana arrintan fadwo kusoo saaray hogaamiyaha dhinaca u qaabilsan diinta iyo weliba markaasi arrimaha ugu dambeeya leh ee dalkaasi Ciraaq dhinaca Shiicada markay noqoto, Grand Ayatullahi Cali Asistani. Asistani ayaa dadka ugu baaqay in ay joojiyaan salaadaha wadajirka ah, islamarkaana gaar ahaan kuwa Jimcaha ay yareeyaan. Dalka Lubnaanna kooxaha ka jira oo dhan, Suniyiinta iyo kooxda markaasi Shiicada, waxay labaduba ku baaqeen in ay la yareeyo in xanuunka la faafiyo. Kooxda Suniyiinta ee dalkaasi ama culimada Suniyiinta ee dalka Lubnaan war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen inay mamnuuc tahay oo xaaraan tahay in qof xanuunka qaba uu ama iska shakisan uu salaad ka qayb galo, isla markaana dadka walaaladiisa uu sareeyo. Warka qoraalka ay soo saartay dalkaasi Lubnaan waxay kula taliyeen qof kastoo shaki qaba ha joogo. Dowladda Sacuudi Arabia weli waxay ku adkaysanaysaa in cumrada sutida loo sii hayo, isla markaana aan la ogolaa doonin in wax cumraha hadeerto ama cumraha loo soo aado boqortooyada Sacuudi Arabia. Dalka Baxraynna boqorkooda Xamid bin Ciisa Al Khaliifa wuxuu sii daayay 1500 oo maxaabiis, 900 oo kamid ah waa la cafiyey, halka 600 ee kalena la sheegay in loo sii daayey in xanuunka uusan sii faafin. Waxayna sheegeen in xanuunka ka hortaggiisa loo baahan yahay inay noqoto mas-uuliyad wadareed. Dhanka kalena, xanuunka iyo coronavirus intayna ka bixinna, iyadoo aynu ogeyn in dalka Shiinaha xanuunka aada loogu go'doomiyey, cid taageero badan u filisane iska koobneed, iyadoo marka laga reebo Maraykanka wasaaraddiisa arrimaha dibadda iyo USAID oo mar 100 milyan u ballan qaaday, ayaa waxaa haatan ay sameeyeen tallaabo la yaab leh. Shiine waxa uu horta usoo diray team ama koox dhan iyo diyaarad buuxda dalalka reer Yurub, gaar ahaan dalka Talyaaniga. Koox sida la socota diyaarad kamid a kuwa ugu waaweyn caalamka oo 30 tan oo dawooyin, qalabka aan dhaho ay kamid tahay kuwa afka lagu xidho, mashiinada neefta fududeeya ee dadka neefta ka caawiya, iyo koox aada u carbisan oo qaba tababar aada u sareeya, islamarkaana tababar iyo khibrad wada wato dadkii xanuunka la dirireen, ayaa soo gaadhay magaalada caasimadda u ah dalkaasi Rome. Islamarkaana waxaa kusoo dhaweeyey guddiga caafimaadka ee dalka Talyaaniga. Dowladda dalka Talyaaniga ayaa ku sifaysay mid aad iyo aad u muhiima talaabadan ay qaadeen. Talyaaniga oo dhowaan qayladhaan u dirsaday dalalka reer Yurub inay caawiyaan looga diiday ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay tahay arrintu Ay Shiina la golo timid mid kooban laakiinse mid muhiima. Waxay yidhahdeen tani waa mid aad iyo aad muhiim u ah, waxayna muujinaysaa in ay tani taageero weyn noo noqonayso. Waxayna tani ay tahay, ay yidhaahdeen, in la soo gaadhsiiyey ku dhowaad 2 milyan oo maryaha afka lagu jeebta ah iyo 100,000 oo alaabaha kale ee fududeeya neefta, dadka u fududeeya neefta marka hadhowto ay u baahdaan, mashiino yarar oo ay Shiina samaysay iyo weliba koox dhan oo carbisan oo hay-adda la yidhaahdo the Red Cross Society of China ay siday, waaba hay-adda Bisha Cas ee dalkaasi Shiina. Waxa ay tani tahay mid aad iyo aad muhiim u ah, ayuu yidhi madaxa guud ee the Italian Red Cross, ninka la yidhahdo Francisco Rocca. Mr Rocca waxa uu sheegay in ay haatan waxa ugu badan ay u baahnaayeen ay tahay arrinta qalabka fududeeya neefta ama neefsashada ee dadka lagu xidho, afka loogu xidho. Dhanka kalena, ninka maalqabeenka ee shirkadda Alibaba Group iska leh ee la yidhaahdo Jack ama maamulaha ee Jack Ma ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu Maraykanka ku caawinayo 500,000 oo qalabka markaasi mashiinada ah ee dadka lagu baaro ee xanuunka lagaga baaro iyo 1 milyuun oo alaabaha afka lagu jeebta ah, isagoo sheegay in ay taasi tahay tallaabo uu u qaadayo in uu u arko xanuunkan ka hortagiisa mid mas-uuliyad adduunka o dhan saarana, balse aysan ahayn arrin lagu keliye karo dal ama dal gaara. Wuxuu yidhi fardi fardi arrintan waxba loogama tari karo, waa inay arrintu noqotaa mas-uuliyad wadareed iyo ka hortag wadareed, ayuu yidhi. Waxaan rajeynayaa in ay noqoto, ayuu yidhi, caawintanu mid Maraykanka ka caawisa dagaalkooda ay uga soo horjeedaan, ayuu yidhi, xanuunka markaasi faafahaya ee faafaha daran ee wax gumaada ah. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Maraykanka ilaa hadeerta kama hadal inay soo dhaweyn doonto deeqda, waxaana weli dowladda Maraykanka lagu eedeynaya inaysan uba diyaarsanayn xanuunka iyo weliba in aysan kaba tabaabasheen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa eedaa si gaara ay sutada ugu hayaan warbaahinta dalka Maraykanka ee iyagu madaxweynaha dhabarka u jeediya, kol walbana ku eedeeya wixii xunba in uu isagu markaasi asbaab iyo sabab u yahay. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadde. Waxaad ogtihiin iyadana in ay jirto dagaalka dadban ee ka soconaya dalalka loo yaqaano Carabta ama dalalka aan dhaho Bariga Dhexe, aan dhaho Iran ha ugu darnaado, laakiin meesha dagaalka soconaya waa dalalka Carabta badankoodu. Dee meesha wax ka dhacayaan waa dalalka Carabta, waayo dagaalku wuxuu ka soconaya Ciraaq, Suuriya iyo weliba Yemen. Dalalkaas waa dalalka Carabtu dagaalku ka soconaya dabcan, laakiin aan dhaho dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Iran iyo Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Ciraaq ay sheegtay inay u muuqato in Maraykanku uu doonayo inuu Ciraaq ka dhigo qaran fashilmay oo aan weligii soo noqon, maadaama ay haatan ku dhow yihiin in ay soo dhisaan dowladnimo. Laakiin Maraykanka faragelintiisu waxay caawinaysaa dadka afkaartoodu fogaatay ee afkaar xumaystay, bay yidhahdeen, ee doonaya in mar kale dib loo soo aasaaso kooxdii dowladdii Islaamka ahayd ee loodhan jiray ISIL ama ISI, oo ay sheegeen inay isu abaabuli karaan tallaabooyinka gurxan ee Maraykanka uu qaadaya kadib duqeyn xoogan oo Maraykanku uu ku qaaday deegaan uu Maraykanku ku tilmaamay inay ku sugnaayeen kooxihii weerarkii hore hameen hore iyaguna qaaday ama shalay daraad subax qaaday ee ku dilay saddexda qof ee Maraykanka iyo Britishka isugu jira. Madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Saalix war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay in ku-xadgudubka qarannimada dalkan ay noqon karto mid sababta in dalkoodu uu mar kale ku dhaco gacmaha ururka dib usoo noolaa kara ee wuxuu yihi Daacish, isagoo ka digay in taas ay sidoo kale ay soo dedeji karto in dowladiisu ay ka tashato. Wuxuu ku sifeeyey tallaabooyinkan foosha xun ee Maraykanku mar walba uu ku qalalaaseynayo ama kula xadgudbayo dalkiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay u yeedheen dowladda safiirka u fadhiya Maraykanka dalka Ciraaq, isla markaan ay su-aalo kan weydiiyeen kana dalbadeen in Maraykanku uu tallaabooyin degdega uu qaado oo uu ku joojinayo faragelinta iyo fadqalalaynta hawada dalkaasi. Goor sii horreysayna waxay dowladda dalka Maraykanku sheegtay inay ka aargoosatay weerarkii lagu qaaday kooxdooda, isla markaana ay saldhig military oo ku yaala Karbala oo ay aaminsan yihiin inuu leeyahay urur kamid a ururada la yidhaahdo ururada Shiicada la yidhaahdo Kataib Xisbullah ay ka dameeyeen weerarka, kadibna halkaasi ku kiciyeen, halkaas ay ku dileen dhowr qof oo isugu jira rayid iyo dad markaasi booliis. Laakiin dowladda dalka Ciraaq waxay sheegaysaa in dadka gebi ahaanba halkaasi ku dhintay ay yihiin dad, ayay yidhaahdeen, ama mas-uuliyiin dowladda ka tirsan Ciraaq iyo ciidankooda, ayna ka dhigan tahay weerar dowladooda lagu soo qaaday iyo dalkooda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu ogolaansho buuxa u siiyey waaxda difaaca dalka Mareykanka Pentagon inay qaado jawaab celis degdeg ah oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay meel kasta oo lagaga soo qaado weerar Mareykanka iyo asxaabtiisa, ayuu u sheegay. Ninkii maalqabeenka ahaa ee Bill Gates aada u taqaaneen, Microsoft hay-adda la yidhaahdo sameeyey oo lacagta badanna ka suubiyey, laguna tilmaamo mid ka mid a dadka lacagta haysta ee adduunka ugu faxalsan ayaa lagu tilmaamaa.
Waxaana la sheegaa ninkan inuu lacagtiisa xataa uu isagoo nool uu ku dardaarmay inuu 50% bixin doono inta uu nool yahay, taasoo la sheegay inuu sameeyey, kadibna lacagtiisii ay sii badatay uun. Ayaa haatan waxa uu soo saaray tallaabo kale oo ku dhawaaqayo in uu ka fadhiistay shaqada shirkadda tiknolojiyadda caanka ku noqotay, islamarkaana wuxuu horay horta isaga casilayba in uu noqdo madaxii guud ee shirkadda leyli jiray, mar kalena guddoomiyihii iska sii casilay. Haddartana wuxuu iska casilay xubintii uu ka ahaa boardka ama guddiga sare ee markaasi shirkadda. Wuxuu sheegay inuu haatan uu xoogga saari doono in uu ka shaqeeyo arrimaha maalgelinta dadka dakhligooda hooseeyo iyo kor soo qaadista dadka liita ee gaajoonaya iyo arrinta ku saabsan caafimaadka adduunka ee sii xumaanaya iyo arrinta isbeddelka cimilada. Sidaas ayuu kusoo qoray war qoraal oo isaga rasmi ahaan oga yimid. Wuxuu yidhi: "Aniga iyo xaaskayga Melinda waxa aanu xoogga saari doonaa in aanu laylino," ayuu yidhi, "shirkadda hay-adda iyada," buu yidhi, "dhinaca khayriga ah ee dhinaca dadka tabaalaysan wax siisa," buu yidhi, ee Gates Foundation la yidhaahdo. Wuxuuna yidhi taasi waxay noqon doontaa mid aanu dhaqaalaheedu haddeerta balaayiin doolar maraya aanu gaadhsiino balaayiin iyo balaayiin kale, ayuu yidhi. "Waxaanu ka shaqeyn doonaa," ayuu yidhi, "inaanan hadeerto aanan u shaqaysan jeebka yaga," ayuu yidhi, "ee aanu u shaqeyno jeebka dadka kale. Macnaha hay-addaasaan ka shaqeyn doonaa, shirkadiina xaggaasaan iska dhigay," ayuu yidhi. Madaxa guud ee shirkadiisa Satya Nadella ayaa waxa uu ku tilmaamay in uu tahay wixii ugu sharafta badnaa uguna wanaagsanaa inuu la shaqeeyo Bill Gates, oo uu ka bartay, ayuu yidhi, sanadihii uu la shaqeynayay waxa ay bini'aadanimada dhabta ah ay tahay. Microsoft waxa ay haatan tahay shirkadaha ka mid a kuwa caalamka ugu waaweyn, isaguna waa ninka labaad ee haatan adduunka ugu qanisan. Marbana waxay islegdaan ninka haysta shirkadda Amazon, iyadoo dhinaca internetka wax ku kala gata. Qaasim Suleimani oo isagana haatan laga joogo ku dhowaad 2 bilood markii nafta laga jaray ayaa waxaa, ama 2 bilood ka badanba runtii, bishii January 3deedii baa la dilay, haatana Maarso ayaynu joognaa 14keedii, 2 bilood iyo jarjar weeye, ayaa la sheegay in ilaa haddeerta dagaalkii ka dhashay uusan dhammaanin. Sida ay sheegayaan sirdoonka dalka Maraykanka, waxay sheegeen in dagaalka lagu dili doono, loogu aari doono dilkii ninka la yirahdo Qaasim Suleimani aysan fare ka qodnayn. Waxaan u malanaya warkaas Horfadhi Media inaad daraskiisa horey aad uga daawateen maalmihii ay arrintan taagneed. Isla markaana Iran oo lagu yaqaano argoosiga, haatanse ku mashquulsan xanuunka coronavirus, ay u muuqato ayaa laleeyahay in ay leedahay fare kama qodna arrintaas, iyada iyo dadkeeda gobolka ku kala filiqsan. Haatan waxaa la sheegay in laga digayo in Maraykanka iyo ciidamadiisu aysan isdhigan una aysan una arag in Iran ay saburtay sidaana ay ku tagtay, balse gantaalaha ugu dambeeyey ee ku dhacay Camp Taji oo ah meel military base ah oo meel saldhig military ah ama fadhi military oo Maraykanka uu ku leeyahay duleedka magaalada Baqdaad, iyo weliba qaar ka mid a ciidamo ayaguna ka socda dalka oo British ah, ayaa la sheegay inay makhraati ka kacayso in arrintu aysan safare ka qodnay. Xisbullah, ururka la yidhahdo Kataib Xisbullah, ayaa la aaminsan yahay in mas-uuliyadda qaatay, laakiin Iran waxa ay haysataa kooxa wakiileed u dagaalama si daranna naf iyo maalba ugu horeeya, sida uu sheegaya Jeneraal Kenneth McKenzie oo sirdoonka Maraykanka uu u warramayay, ahna taliyaha ciidanka militariga dalka Maraykanka ee Central Command la yidhahdo ama saldhigga dhexe ee Asia, oo la hadlayay markaasi hay-adaha sirdoonka dalka Maraykanka. Sidoo kale waaxda Maraykanka ee difaaca ayaa waxay sheegtay in weerarkii ay qaaday uu ahaa wax iska caabin iyo wax iska waabin, balse ay isticmaaleen oo keliya hub ay ku tilmaameen in uu ahaa mid wax ku ool u ah, islamarkaana bedqab u ah dadka ka agdhow ee shicibka ah eriyada weerarku ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xiisadda Iran iyo Maraykanku aysan fare ka qodnayn, dilkii ninkii Qaasim Suleymaani loola jirayna aan la sooga harin, sidoo kalena ay Maraykanka oo haatan isaguna galay dagaalka dhinaca xanuunka coronavirus uu u muuqdo mid ay dagaalo kalena kusoo bixi karaan. Intaa ku joojiyo tan iyo intiis arki doona, amaana Allah.